Shabaab inta yimaado Xamar soo galo oo sidii wax dhici kara maaha, mana horena uma dhicin, haddana ma dhici karto. Marka laakiin inay meelaha oo xoogaa waa iska taqaanaa shuqul jahbahadeed inay dhacdaa waa wax dhici karo. Tiimaa jiro madax hore ah iyo ra'iisul wasaarayaal hore ah iyo maaragtay siyaasiyiin xilal soo qabtay, kuwa hadda quudareynaya intaba ayagaa hadda taagan oo lahay waxaani sax ma aha. Ayagaa la rabaa marka inuu inta la fariisto dhaha maxaa sax ah. Maamul goboleedyada waxay u tahay Al-Shabaab jiritaan inay jiraan maslaxay u arkaan. Maamul kasta waxaa ku xayndaaban Al-Shabaab ku xayndaaban. Dagaalka labama inaad jabhad ku geshid, inaad dowlad ku geshid waay. Dowlad markaa ku galaysidna waa inaad dowlad ku jeedo taangeelo, baysaslo, xarumalo, marka diyaaradahana macno sameynaya. Laakiin markay tahay jabhad oo AK-47 wadato, caag garab u saaran yahay, waxaa ka adkaan karta caag garab u saaran yahay asan ka daba wareego. Waddankan weli isma haysto. Fiiri, qabaa'ilka waa hubaysan yahay, meel walba dhibaataa ka jirto, ummaddii isma haysato, kalsoonina ma jirto. Marka tilaabo walba qaadaysa waxaa u baahan tahay inaad cid aa wadatashi ku samayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Wareysigan gaarka ah waxaa inoogu marti ah Maxamed Xaadir oo ah falanqeeye amni iyo siyaasadda Soomaaliya. Marka hore Maxamed Xaadir, kusoo dhowow warbaahinta Risaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Keenaan, waana ku dhawaahay, waana ku mahadsantihiin fursaddaa noo siiseen inaan maanta dadweynaha halkan kala hadalno, waana ku dhawahay.
Xaaladda siyaasadda iyo midda amniga Soomaaliya xilligan waa ay karan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa malafka amniga. Al-Shabaab waxay culeys xoogan saareen gobolada Shabeellooyinka. Culeyskaas maxaa xilligan keenaya is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Al-Shabaab sidooda horta waa jabhad 2008-dii ilaa 9-kii xooggeeda soo baxday oo si urur ahaana Soomaaliya ugu soo ifbaxday. Markii ugu horreysayna Xamar ay ka dagaalameen, inkastoo ay ahaayeen guutooyin kooxa argagixisaha oo ku hoos qarsoon ururadii islaamiga ah ee 2006-dii Muqdisho ka hana qaaday iyo kuwii kasii horreeyey oo Soomaaliya ka dagaalami jiray. Laakiin si madax bannaan waxay bannaan kusoo istaageen 2008 iyo 9-kii meelahaas inayadoo amaleynaya iyo toddobadiiba maybe. Intaa wixii ka dambeeyey dagaalay wadeen oo aad waxay ula dagaalamayeen systemka markaa jiray, waxayna diidanayeen nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya ka hana qaadaya. Waxaa la socotaa Cabdullahi Yusuf ay la dagaalameen, Shariif ay la dagaalameen, ilaa maantana dagaal ay wadaan. Marka dagaalkii ugu xoog badnaana waxay ay kusoo qaadeen caasimadda Soomaaliya 2011-kii ilaa 11-kii, oo markii ugu dambeysana magaalada xoog looga saaray. Al-Shabaab ayagoo sii tabardaraynayo oo awooddooda markaas sii hoos sii socoto ayaa waxaa talada la wareegay 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan is leenahay marka yani wixii awooddii la rabay markaas in la saaro sidii la rabay ma noqonin ilaa maanta oo 13 sano jirsana. Marka waxyaalaha hadda soo kicinayo, horta jabhaddu sideedaba in la baabi'iyo ma ogiya, inta badani yani intay nooshahay way dhaqaaqaysaa oo shaqo kale iyo howlo kale ma dadka dalka ma shaqayso, dowladnimo kale, sharci kale ma wanaajiso, horumarin ma ka shaqayso. Ayagu waxay xoogga saareen keliya sidii ay ku jiri lahaayeen ee dadku ay dagaal kusii wadi lahaayeen. Marka markastoo ay culeyska laga yareeyana ayaga culeysay keenayaan, markastoo culeyska la saarana gadaale u durqayaan. Marka waxaa keenaya isleeyahay waxyaalo badan waxaa jirta waxba la iska weydiin oo 2023-kii, 2022-dii aakhirkeeda ilaa iyo hadda aan joogno dagaal culusaa la geliyey. Waxay dowladda ku ammaanan tahay in ay gaareen runtii yani meel aan labada 10-kii sano ugu dambeysay aan la gaarin, oo in wadooyinka laisku furo waqooyi ilaa koonfur, dhul badan laga saaray. Laakiin su-aalaha meesha ku jira waxay tahay oo su-aashaada ku jirta oo tiri maxaa hadda keen inay soo noqdaan, waxaan waxba la iska weydiinin sababta keentay ciidankii duulayay ee dhulka badan qabsanayay ee horumarka sameynayay waxa dib u dhigay oo keenay inay maaragtay maanta ay in dhulkii ay kusoo laabtaan ama culays ay soo saaraan. Waxa keenay waxba la iskama weydiin. Waana midda u baahan Soomaalida inay fahmaan. Aniga waxaan isleeyahay marka dowladda dagaal qaadayso, yani waxyaalo badan waxaa jira strategic iyo tactic iyo farsamooyin badan oo loo baahan yahay. Almost dagaalka waa socday, guulana waa la gaaraya. Marka waqti in wax la bedelo loo baahnaana ma ahayn. Madaxweynaha marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha ilaa hadda laga gaabsanaya waxay ka mid tahay hal mar ayuu taliyayaashii hawsha waday meesha ka saaray. Waxaa ogeeda dhibaataa dhacay. Marka qalad baa dhacay, qaladkiina waxay dhashay waxa hadda socdo. Marka culays kastoo mar kastoo qalad dhaco culeysaa imaanaya. Marka waxaan qabaa marka in qaladkan la soxo, yani farsamo cusubna lala yimaado.
Sidee ku dhacday in Al-Shabaab iyaga ay weerar noqdaan halkii la filayay in la dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka lana bilaabo kii labaad?
Horta Shabaab waa dad tiro ahaana aad sida loo daraaseynayo oo macaahidda amniga ay daraaseynayaan waa dad tiro yar oo yani sida loo malaynaya maaha, laakiin waa koox mobilized ah oo guguuraya waa.
Marka markay kooxda guurguureysana yani dhibkeeda leedahay. Marka waxa keenayana waxaa waaye yani faham guud aanba weli laga yeelanba. Soomaaliya maanta waxaan joognaa 13 sano, 15 sano, waxaan 13 sano ka joognaa 2012-kii. 13 sano dowlad timaada oo dhahday waxaan u baahanaa inaan dhisno ciidamo xoog badan oo dalka iyo dadka yacni samata bixin kara ma jirto. Dowlad timaada oo tirahda waxaan u baahanaa ciidamadii xuduudaha soo xiri lahaa ma jirto. Dowlad timaada oo tirahda ciidamadii cirka iyo maaragtay badda xiri lahaa ma jirto. That's why marka problemka na haystaa wuxuu yahay marka yacni inaan maantay 13 sano kadib aan la rafanayno koox yar oo maaragtay oo duur ku jirto oo weerar soo qaadayso oo hadba maaragtay farsamooyin noocaas isticmaalaysa in laga adkaan lahaa. Waxaana keenaya waan ku bilaabay haddaan la farsamo lala imaan iyo istaraatiijiyad oo ciidan, yani xaaladda mar kasta waxay noqonaysaa meesha hadda aan joogno. Laakiin marka haddii farsamada la bedelo, istaraatiijiyad cusubna la keeno, yani ciidanka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin helaan. Waxaan qabaa in cirka iyo dhulka iyo baddaba ay soo xiri karaan. Inta aan la gaarin soo maaha, waxaan ku jiraynaa waa beyna wa beyne waaye, maanta meelaa la joogaa, beri waa la joogaya. Marka eed baa waxaa marka qaarkiis waxa laga yaabaa in eedaha meelo kale loo tiiriyo oo sama waxa marka qaarkiis waxa dhacayso in dowladda ragga joogo oo xilka hayo kaleeto in ay marka qaarkiis dad banaanka jooga eed u tiiriyaan, taasoo ujeedada meesha ku jirtana tahay inay ayaga iska wareejiyaan waxa ayaga haysto. Sababta culeyska waxa wadankan waxaa loo madaxweynaha loo dhaariyey, baarlamaan uu leeyahay, wasiiruu leeyahay, shaqada dowladda iska leh, shacabna ma laha, siyaasi oo banaanka joogana ma leh. Laakiin aragtiyay ku leeyihiin, waxay ku oran karaan waxaan sax maaha, waxaan wax sax maaha, way taageeri karaan. Marka waxyaalaha annaga aan arkayna haddeertaan waa la guuleysanayaa. Aniga waxaa horta Soomaaliya waa guuleysanaysaa. Cid kastoo caqabad ku ah nabadooda iyo jiritaankoodana way baaba'ayaan. Laakiin mar kasta oo farsamada ay xumaato iyo maaragtay shaqada see ku qabanta ee qalad yimaado, mar kastoo culeys yimaado. Marka waxa aan ka doodayno dhan waxaa keenayo farsamo xumo iyo qalad dhacay.
Muxuu dagaalka Al-Shabaab ee uga bilaaban layahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed?
Horta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego inta iyo adiga iyo dadka Soomaalida daawanayo, yacni maamul goboleedyada waxay u tahay Al-Shabaab jiritaan inay jiraan maslaxay u arkaan. Maamul kasta waxaa ku xayndaaban Al-Shabaab ku xayndaaban. Tusaale kaleeto Jubbaland ka soo qabo, Kismaayo maamula banaankeeda ma bixi karo, banaankeeda Shabaabaa joogo, wuuna ku qanacsan yahay, wuxuuna ka dhex arkay maslaxad siyaasi ah iyo maslaxad jiritaan maamulkiisa. Wuxuu ka fikirayaan haddii dhulkaas uu furmo in yacni dadka yacni doodaha siyaasiga iyo mucaaradada ku furan inay culeys soo saaraan oo haddana hadhowta meesha laga saaro. Tan labaad, Koonfur Galbeed waa taqaanaa, Baydhabo laga bixi karo. Hirshabeelle waa la mid, Galmudug waa la mid. Meesha keliya ka badbaado waa Puntland. Waxaa istaraatiijiyad ahaan, maamul ahaan iyo ciidan ahaan dhisan oo ayagana ilaa hadda dagaalkooda waana ku ammaanan yihiin. Marka maamulada aan leenahay maxay u geli waayeen? Maamulada ayaga maslaxay u arkaanba inay Al-Shabaab u joogaan si ayagan usii jiraan. Sababta haddii meesha ay jirto meel doorasho xor ah oo ummadda ay ku kala tartami karto oo maslaxa ku jirto, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ma jirto. Lafta Gareen lama tartami kartid, Axmedoobe waa arkaysa, Guudlaawe hadeertaan waxaa waaye waa arkaysa, Axmed Qoorqoor aragtay hadda meesha. Marka isku soo duuba, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira yacni inta ay Shabaab jiraan waxay aaminsan ayagana inay jirayaan. Marka waxaan isku xiri karaa maanta ku sheegi karaa Shabaab iyo maamul goboleedyada danay iska dhex arkeen, oo ah in ninkaana uu xero ugu dhex jiro, xayndaab ugu jiro, asagana uu meeshaas tuulada shirta u maamusho, yani meel kale u gudbana inuu rabo ma ogola. Tusaalo kaleeto, Galmudug oo kaleeto dagaalaa ka dhacay, dagaalaa socday, Xardheeraa la qabtay, dhul badan la qabtay, kaalinta uu madaxweynaha ku lahaa aad u yaratay. Yani Hirshabeelle oo kale hadda howlgallaa socdo oo Shabeellada Dhexe ka socda xooggooda iyo Hiiraan, yani kaalinta ku leeyahay way yartahay. Lafta Gareen maba raba inuu dhaqaaqo. Axmed Madoobe asaga cadow dowladda aan ahayn ma lahan. Marka dadka aan rabno inay mashruuca hogaamiya ayagana xaq u lahaa ogow. Soomaaliya waxaa laga dhigay, waxay u daadegtay nidaam la federalism. Federal marka la aadana dowladda kore waxay leedahay farsamo iyo dhaqaale iyo logistic inay kaa caawiso iyo awoodaha u baahanta inay kugu caawiso, waa waxay kari karto. Laakiin aragtida dagaalka iyo inaad deegaanada adiga aad degan tahay oo maamushid aad yani hadday noqoto meeshii nabadgelyo lagu soo celiyo, inaad booliiska geysid, inaad isbitaaladii ka samaysid, inaad iskuuladii iyo adeegii bulshada aad geysid, waxa iskale waa maamulka meesha. Shabeellada Dhexe hadda intaas ayay magaalooyinka hadda laleeyahay waa la qabsaday, 2 sano ku dhawaad ay xor ahayd. Waxaa lagu sii daayay dhalinyaradii meesha joogtay, maamulkiina boliis uma dhisin, saldhig boliis kama sameynin, mid maamulo xoog badan kama sameyn, adeeg bulsho oo saxna kama sameyn. Marka yani Soomaalida waxaan u sheegayaa waxaa isqabala, yani nidaamkan federaal aadnay, haddana dowladda dhexaa la rabaa in wax walba lagu eedeeyo, ay laftigeedana meesha waa qaadanaysaa. Marka eedda waa la wada qaadanaya, dowladda dhexana qayb ay ka qaadanaysaa, laakiin nambarka ugu weyn maamul goboleedaa qaadanayo.
Duqeymo ayaa la sheegaa in Al-Shabaab badan lagu dilay tani markii Al-Shabaab ay culeys saartay gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddana weeraro ayay soo qaadayaan Shabaab. Weeraradaasi maxay saameyn ah ku yeelan karaan duqeymaha? Duqeymaha maxay saameyn ugu yeelan waayeen weerarada ay soo qaadayaan kooxda?
Waxaa lala hadla, lala dagaalamaya horta waa mogtaa duqeyntu marka la fiiriyo waxay taargaday ay dhibaato ku geysataa, ama meel ciidan ku tababaranayo, ama base oo markaas leeg u ah, ama meel ay markaas isku abaabulayaan unba iyo gaadiid ay markaas isticmaalaan ay wax ka qabataa. Laakiin shakhsi aniga adigoo kaleeta lugeynaayo ma inay waabiso waa macquul, laakiin xooggeeda waxaa iskale ciidanka lugta. Ciidamada marka dagaalada galayana waa loo diyaariyaa. Qaybta diyuuradaha meelay ku aadan yihiin, qaybta madaafiicda meelay ku aadan yihiin, qaybta lugtana meelay ku aadan yihiin. Al-Shabaab waa jabhad. Jabhadda marka noocaas ay tahana waxaa lagula dagaalami karaa nidaam lugta ah ama nidaam jabhadaysan. Ninkii la dhihi jiray hadda dhintay Qaasim Suleymaani, oo markii Daacish ay aad u hareereen Ciraaq, dowladda Ciraaq u yeeratay, markuu yimid oo taatigii wixii farsamadii wixii loo sheegay, nin dee engineer u ahaa oo aad dagaalada u naqshadeeyo oo generaal ah, nin Ciraaqi oo asana generaal hadda ka qoraya oo markaas la shaqeynaya, wuxuu dhahay 90 maalmood haysanaa u dhahay, dagaalkan waxaan ku wajahnaa jabhadnimo. Marka dagaalka laba inaad jabhad ku geshid, inaad dowlad ku geshid waay. Dowlad markaa ku galaysidna waa inaad dowlad ku jeedo, taangeelo, baysaslo, xarumo lo, marka diyaaradahana macno sameynaya. Laakiin markay tahay jabhad oo AK-47 wadato, caag garab ku saaran yahay, waxaa ka adkaan karta caag garab ku saaran yahay asaga ka daba wareego. Inta taas laga helayo diyaaradda marka waa caawin, waa kaalmo bes.
Waa tahay. Al-Shabaab suurtagal ma tahay in caasimadda ay halis geliyaan?
Caasimadda Soomaaliya waqti haddaad magaalada joogtay 2010-kii dagaalkii ka dhacay, taariikhda Soomaaliya meelu ka dhacay ma jirin. Al-Shabaab waxay haysteen kasoo bilow koonfurta Soomaaliya oo dhan ilaa bartamaha Soomaaliya waa haysteen, cirifkaas Mudug ilaa cirifka waxay haysteen xuduudda Kenya. Magaaladana way soo galeen oo waxay aad kaabiga ugu qabteen madaxtooyada meel 1 kilomitir samti u jirto. Xabadda dhaceyso madax inta areadan lama joogi karin. Madaxtooyada qof galaya ama gudaheeda ku jira waa ka carari karin. Laakiin hal sano kadib Al-Shabaab magaalada waa laga saaray, laba Shabeelle dhex waa la qabtay. Marka waxaa dadka suuragal xilligaas awooddaas intaas la eg ay heli waayeen maanta ma keeni karaan. Mid kalena waa kugu darayaa, magaaladan dadka ku fikirayo dhahay magaaladan xoog nin ku qabsan karaa waa riyoonaya. Magaaladan haddaan dhinac kale ka fiiriyo, awoodo rabaaniya oo qarsoona ilaaliyo. Maraykankaas 92-kii yimid, hal maalin dagaal dhacay oo 24 saac socday ayuu go'aankii dhan ku bedelay oo ciidanka waddanka uga saaray. Etoobiya 50,000 wadataa magaaladan soo gashay, ayadoo halkaas ayadoo lugeynaysa halkaas ka baxday. Al-Shabaab aragtay oo seyntiisa wato malaayiin intaasoo kun oo dowladda markaa jirto, Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaaminayeen, aad u tabardaran runtii, ciidankuna yaraa, agabka la haysta la yaraa, AMISOMta kaalmeynaysa oo Uganda iyo Burundi yihiin, diyaarada la haysanin, ayaa cagta inta ku dhufta labada xuduud geeya. Magaalada ayadaa waxay u samaysan tahaba inaanan cidna qori caardis ku qabsan karin ilaa ay dadka markaas ay raalli yihiin. Marka Shabaab inta yimaado Xamar soo galo oo sidii wax dhici kara maaha, mana orano, horena uma dhicin, haddana ma dhici karto. Marka laakiin inay meelaha oo xoogaa waa iska taqaanaa shuqul jahbahadeed inay dhacdaa waa wax dhici karo, laakiin awooddaas aniga ma qabo inay dhici karto.
Waa garta. Dhanka siyaasadda ayaan u gudbaynaa oo iyadana xaalado kala duwan ku jirta. Madaxweynaha waxa uu ku baaqay gogol in la isugu yimaado. Maxaa kusoo beegay xilligan in madaxweynuhu gogosha uu fidiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2002-dii May 15-keeda la doortay. Yani wuxuu ka soo dhex baxay isbahaysi xoog badan oo saaxiibo mucaarada oo aad runtii yani siyaasadda u karkarinaya. Waxay ku guuleysteen inay meesha ka saaraan nidaamka markaa meesha jira, asagana madaxweyne noqday. Wixii intaa ka dambeeyay madaxweynaha keligiis oo gurbaan gadaal u tuntay. Wax kastoo Soomaalida heshiis ku ahayd oo ahayd dowladnimada in lagu wadana dhinac kale ka istaaga. Waxaa ka mid ah in heshiis wax walba heshiis lala aado, oo doorasho heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay, wixii dhan waa ka tilaabsaday. Arrintii waxay keentay marka in dowladnimadii ay socon weyso. Hadda marka waxaa lagu qasbanaaday in markaan la wada hadlo. Aniga aragtideeda iyo dad badan oo Soomaaliya la mid a, yani weli warkaas ma cadda. Madaxweynaha laftirkiisa wada hadalka ku baaqaayo nuucuu yahay weli ma cadda, cidda uu rabo inuu la hadlana ma cadda.
Asagana waa ogyahay cidda markaas talada iyo go'aanka siyaasiga in lagala fadhiisan tahana wuu yaqaanaa, laakiin dowladda uma socoto halkaas. Marka waxay keentay wax kastoo lasoo dhisaayey dowladnimadii iyo higsigii wixii loo socdaba in la dhaqaaqi laya. 3 sano waxaa ka haray, waxaan malaynaa bil iyo maalmaha ka haray. 15-ka May 3 sano u xirmayso. 3dii sano dowladda jirtana yani tallaabo dowladnimo oo la dhihi karo waa halkaasaa loo qaaday oo dowladnimadana u hiilinayso, ama yani dhaqaale ha noqoto ama horumar siyaasa ha noqoto ama amni ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, ma jirto. Dowladdanna ayaga dhanba waxay ku soo aruureen yani qaab in la noolaado bisa. Ninka dowladda xubinka ah ama wasiir noqdo ama wax noqdo taajiruu noqonaya, sababta ah corruptionkan waa ku badan yahay. Marka waxaan leeyahay siyaasadda Soomaalida waxaa hadda qaadaysaa waddo aan ahayn waddadeedii. Marka arrimahan hadda laleeyahay waa wadahadalaa la sameynaya, wadahadalkan wadahadal oo laftirkiisa u baahan waa in aada looga doodo. Yani wayn adagtaa runtii in sida hadda la rajeynayo wax u dhacan.
Maxamed Xaadir, adigoo ka cabir qaadanaya xaaladda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, maxaa is leedahay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey waa looga hadli karaa, yaase ka qaybgeli karaa is leedahay?
Waa la ogyahay Soomaaliya hadda ururo siyaasiya jiro ama axzaabaa jirto oo dad waaweyn oo siyaasiyiin oo asaga wax kasoo dhisaa jiro, yani asagana hadda way dhaliilsan yihiin. Marka dhaliishaas si meesha looga saaro, yani cidda ula hadli kara wuu yaqaanaa haddii sida saxda loo hadlayo. Haddii laakiin aan rabo in aan mujaamaleeyo, aan wadooyin aan jirin aan wax ka raadiyana, waxaan sameynayaa inaan yani nidaam rotation sameeyo oo dadka dhan iskugu waco, yidhaahdo masiirka ummaddaa ka tashanayna. Soomaaliya horta in arrimaheeda hoose laga wada tashado wax wanaagsan waa.
Ma waxaa leedahay madaxweynaha wuxuu baaq u fidiyey keliya dadka dhaliilaya?
Ma u fidininaya hadda sida muuqata. Hadduu u fidin lahaa laftirkeeda waxbay ahaan laheedoo dadka siyaasadda yani hadda la challenge garaynayo ayaa la fariisana, laakiin asaga hadda wuxuu rabaa inuu la hadlo ama sida hadalka u yaallo ururada bulshada ka mida, siyaasiyiinta. Adigu waxaa la ballaminayaa yani group dhan oo maaragtay oo ishaysto. Dee siyaasadda Soomaaliyadana waa la yaqaanayo, hal dhinac ay ku biyo shubanaysaa. Tiimaa jiro madax hore ah iyo ra'iisul wasaarayaal hore ah iyo maaragtay siyaasiyiin xilal soo qabtay, kuwa hadda quudaraynaya intaba ayagaa hadda taagan oo lahay waxaani sax ma aha. Ayagaa la rabaa marka inuu inta la fariisto dhaha maxaa sax ah. Laakiin hadda waddadaas waxa lagu raadinaya waddada hadda oo madaxweynaha sheegaya, waddada uu rabay iyo waddada hadda la rajeynayo shaqo isku male. Hadda marka banaanbax camal la qaban doonaa, kulan banaanbaxeed camal.
Dad baa odhanaya madaxweynaha gogoshan kol hore ayaa laga doonayay, adig mala qabtaa?
Hadda mar walba Soomaaliya wada hadal iyo wada xaajooda wax ku leedahay. Mogtaa sideeda, mogtaa inaa xoog iyo qori caaradiisa iyo anaa keligeed talinaya Soomaaliya wax kuma noqonayso. Soomaaliyada 2002dii lasoo bilaabay processa soo socda, dowladmaa lasoo dhisaya, waddankan weli isma haysto. Fiiri, qabaa'ilka waa hubaysan yahay, meel walba dhibaataa ka jirto, ummaddii isma haysato, kalsoonina ma jirto. Marka tilaabo walba qaadaysa waxaa u baahan tahay inaa cid aa wada tashi ku samayso, dowladda aad la talaso, madaxweyne hadday noqoto, ninka si ka aragtida duwan la hadasho, qolada ku diida la hadasho, si meel dhexanta loo yimaado, yani wax walbeeto oo xala loo gaaro. Laakiin cid keligeed wax wadi karto hadday jirto, Soomaaliya intaas ma laysla soo gaarin. Marka waxaan isleeyahay weli wax badan baa la xeeladaynayaa. Marka difaac in laga soo baxo waxaan rabi lahaa xaqiiqada laga wajaho. Soomaaliya haddii wax laisla ogolaan lahaa, wax walba xaqiiqada laga aadi lahaana, waxaan isleeyahay natiijada saxda ee dalka maanta u baahan yahay waa la gaari lahaa.
Waa tahay. Ma waxaa jira ayaa laisleeyahay culeys madaxweynaha ku khasbay inuu isu imaatin ku baaqo?
Dabcan, of course ha. Maxaa yeelay waddanka hadda waa arkaysaa suu yahay, waxba gacan laguma hayo. Fiiri, dowladnimada saddexa asal u ah, mid afraad mid shanaad ma jirto. Dowladda haddaa maqasho waxaa asal u ah amniga iyo cadaaladda. Dowlad kasta inay dhaqaaqayso waxaa laga fiiriyaa siduu yahay amnigeeda guud ee dalka, xuduudooda ma haysaa, cadaaladdeeda see tahay, bulshadeeda see nabad iyo deganaan ugu noolaan karaan. Midda labaad, la dagaalanka faqriga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka faqriga waa step two. Bulshada ku dhex nool see u nooshaa, ma yihiin bulsho dowladdan maanta caawinayso, wax u qabanayso? Ta saddexaad waxay tahay ilaalinta caafimaadka dadweynaha iyo daweynta cudurrada. Isbitaallo ma haysanaa maanta dadkana ku caawino? Intaas markii la helaa waxaa imaanaya in waxbarashadii iyo horumarkii bulshada iyo halkaas la aado. Ayadii intaasoo jabtar, intaasoo qodobaa kasii baxayso. Marka maanta dowladda markaa soo qaadato tira war amniga maxaa laga qabtay 3dii sano dowladdan jirtay, waxaa laga yaabaa inay markay kugu soo dhacdo tira Xamar qarxyaa ka dhacay. War Xamar 2002dii markii dowladdan imaanaysay oo Farmaajo 2016ka imaanaya iyo 2000 iyo markuu imaanaya, yani muddo dheer u dhashay.
2012 Madaxweyne Xasan markuu imaanaya, Xamar xabka gacan dowladeed ku jirta. Markuu Farmaajo 2016 imaanaya, gacan dowladeed ku jirta. Marka waxaan ka wadaa halka qofka uu leeyahay marka inuu yidhahdo waa fiican tahay maanta Xamar sida hore maaha, way fadhidaa, way degan tahay, maasha Allah. Isabtuu dhaqaalaha maxaa laga qabta maanta? Dadka ayaaba hadda waxaa la abuuraya xasrad oo dhaqaale darro.
Marka culeysyadaas jira madaxweynaha.
Marka asaga marka maanta wax u gacan lagu haya ma jira. Tii diblomaasiyaddana maanta waa zero oo wax badan ma jiraan. Tii localka oo arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha maanta isma haysato. Tii saddexaad oo dhaqaale ma jiro. Yacni caafimaad inaan ka hadalnay hawl kale waa wax kale. Amnigiina hadda waa tan hadda ka wada hadleyno, culaysyaa jiro. Marka hadda waxaa lagu qasban yahay marka in wax walba miiska la keeno oo dadka oo yani wax ka dhihi karo ay wax ka yidhahdaan, si dal caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta hal mar isku wada guuraan, guulna loo gaaro. Waana midda keenaysa marka inuu arrintan hadda uu ku dhawaaqo.
Waa gartay. Sidee u aragtaa sida looga falceliyey madaxweynaha baaqiisa?
Wallahi aad loo soo dhaweeyey, sababta siyaasiyiinta dhan way soo dhaweeyeen, baahi badan inay qabaan, sababta waxay arkayaan khatar badan oo soo socoto. Haddii xaaladda maanta halkan meeshaan taagan haddii gacmaha laga wada laabto oo qol walbeeto ay u arkaan inay ayaga aysan qusaynin, nin walba gurigiisa uga imaanaysaa. Haddii Al-Shabaab magaaladan yimaado ama Soomaaliya meelo badan yimaadana, ma noolaanayaan. Nin siyaasi sheeganaya ama nin ma ku dhex noolaan karo. Waddankiina khatar u galaya. Haddii dhinaca siyaasadda la aadana, dowladihii iyo systemkii dhismaya meesha ka baxaya, bulshada diliya waa la baaba. Marka khatar badana meesha ka socoto. Maanta waxaa lagu wada qasban yahay marka qolo walbeed inay aqbasho in la wada hadlo badan oo wax un meel isku sheego, bal waxay aragtida hayaan ayaga ay sheegaan, madaxweynaha wuxuu hayana ay sheegaan, si bal yani waddo caafimaad qaba loo wada qaado.
Waa gartay. Gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Xaaladaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ku dambeyn doonaan?
Wallahi horta Ilaahay baa naga yaqaan wixii qaayiba wixii dhici doono, laakiin markaa daruusno oo xaaladda qaarkeed fiirfiirino, waxaan isleeyahay awooddii dowladda uu madaxweynaha uu lahaa wuu soo gudbay, sababtaa 3 sano hadda waa xirantay. Waxa dambe hadda la qaban karo waa in laga shaqeeyaa keliya habkii doorasho u dhici lahayd, dalkan loo badbaadin lahaa. Midda keliya oo meesha taallaa taas ah. Haddii madaxweynaha uu waddadaas aaday iyo tiimkiisana, waddanka waa guuleysanaya. Haddii wadda ahayn la aadana, dee see noqon doonta Ilaahay baa garanaya, laakiin natiijo fiican oo qurux badan ma ka soo baxayso.
Maxamed Xaadir ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo inoogu marti ahaa wareysi gaar ah oo aan diradda ku saareynay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya oo xilligan aada u cakiran. Halka ayaa kusoo gabagabeynaya.